Weeraro cir iyo dhul ah, taariikh lama arag lama maqal ah ayuu kusoo dhammaaday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Maanta ayaana ugu dambeysay oo ay ciidamada difaaca ee Puntland soo afjareen dagaal dhowr bilood qaatay, kaas oo lagu soo afjaray kooxdii awoodda badnayd ee Daacish ee Calmiskaad ka dagaalamaysay. Puntland waxay wacad ku martay dhowr meel oo kala duwan inay kooxda ka tirtiri doonto. Howlgalkan wejiga labaad oo uu Siciidani xariga ka jaray ayaana soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan barnaamij aad u dheer ayaan jeclahay inuu noqdo oo aan xogo badan ku eegno howlgalka Puntland iyo Daacish ama dagaalka Puntland iyo Daacish, halka uu kasoo bilowday, halka maanta uu marayo. Puntland guulihii ay ahayd inay qaado ama ay raadinaysay ma xaqiijisay? Sidoo kale Puntland waxaynu aragnay inay dagaal culus qaaday, iyada oo weliba tabashooyin badan oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya qabta. Haddaba in Puntland iyada oo aan garab buuxda ka helin dowladda ay dagaal toosa qaado, kadibna ay ka guul keento, maxay ka dhigan tahay? Wejiga saddexaad ma yahay mid ay tahay in si deg deg ah loo bilaabo si aysan kooxda Daacish dhiig cusub u helin iyo dib u kabasho iyo is aruursi? Soo dhawaada barnaamijka. Saaxiibkii Bashiir Cali Shire ayaa igala qaybgelaya, anigoo Cabdilaahi Daacada ayaan idinla socodsiinaya. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka marka hore inaad like noo saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Weliba falanqayntan waxaa hubaa inay tahay mid yacni qof kasta aragtidiisa dhinaca faaladan isaguna noogu cabiri karo oo aad iyo aad u furfuran inay noqoto. Marka like-taadu waa muhiim muuqaalkan aan meel dheer gaarsiino. Inta aanan Bashiir eegin, Puntland howlgal culus ayaa ka bilowday. Dagaalkii meel Boosaaso wax yar u jirta ka bilowday maanta wuxuu marayaa Calmiskaad xagga ugu xagaysa in kooxda Daacish lagu curjinayo. Waxaa la arkay godad qaarkood loo malaynayo inuu ku noolaan jiray ama uu dhowr habeen ku hoyday Cabdulqaadir Muumin, ninkii kooxdan hogaaminayay. Haddaba dagaaladii dhacay iyo Puntland guulaha ay xaqiijisay maxaynu ka baranay? Puntlandse hadda ma tahay inay qaado tallaab deg deg ah oo ah wejiga saddexaad, inaanan waqti la siin kooxdan oo lasoo gabagabeeyo? Haddii ay dhacdo in dhowr bilood uu baaqdo howlgalka ama uu dib u dhaco ama uu istaago wejiga saddexaad iyo wejiga labaad uu space badan u yeesho dhexdooda, ma laga yaabaa in awood kooxdii ay kusoo aruurto oo ay dib isugu furfurto, ama xataa awood xubnaha naflacaariga ah ay uga cararaan waddanka inay soo bixi karto? Marka ma loo baahan yahay in si deg dega loo bilaabo? Puntland labadii howlgal ee dhammaaday maxay ka baratay? Bashiir, soo dhawow. Dabcan daawadayaashana fikirkooda waa soo dhaweyneynaa. Puntland howlgal culusaa ka bilowda, Bashiirow, sidaynu wada ognahay, dagaal aad u culus, nafhurnimo ah, saraakiil iyo xubno waaweyn Puntland ay ku weysay, dhiig badan uu ku daatay, laakiin guulo waaweyn ay ka yimaadeen. Haddaba dagaalkii Puntland min bilow ilaa iyo dhammaad, yacni maxaynu ka baran karnaa tallaabooyinka Puntland ay qaaday? Sidoo kale guulihii ay u dagaalamaysay 100% way xaqiijisay Puntland, ma la dhihi karaa?
Daacadow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee halkan ku xiran. Sida aan la soconno, Puntland 3 bilood ka hor waxay bilowday howlgal loogu magac daray Hilaac, hal abuurka magacaas oo uu lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland marka ay qaadaysay tilaabadan waxay la kulmaysay dhaliilo badan iyo sidoo kale erayo niyo jabin u muuqday, taasi oo ahayd in Puntland ay ku degdegaysa dagaalkan ka dhanka Daacish, maadaama Daacish oo ah koox hubaysan, Puntland oo aan garab ka helayn dowladdii, la tashi aan kala samayn dowladdii, tilaabadan inay qaada ay ku tahay wax yacni ay ka imaan karto degdeg ka muuqato. Puntland laakiin waxaa muuqatay inaysan arrintan dhig jalaq u siin, iyada oo isku tashi wax dhah samaysay, kadibna si toosa howlgalkan u bilowday. Howlgalka waxaa loo dhigay saddex weji, kaasi oo ahaa step two, step one, step two iyo step three. Caawa oo aan hadlayno waa 25-ka ama 26-ka bisha January, Febraayo cafwane. Ciidamada Puntland waxa ay gaareen hadaf weyn oo xaqiiqdii marka la fiiriyo guul maa tiraahdaa guulo waaweyna, aadna uga duwan wixii laga filayay. Puntland maanta waxaa xura oo ay 3 bilood muddo ah ku xuraysay ilaa iyo ku dhowaad 50 deegaan ama 50 goobood oo Daacish ay ku lahayd xarumo waaweyn, buuro iyo boholo ah, dhul aada u adag oo ay adag tahay in ciidamo xitaa qaran inay xureeyaan ay adkaa lahayd. Puntland arrintan waxay ku gaartay arrimo badan oo ay ka mid yihiin isku tashi iyo ka go-naashiyo hadafka ay u dagaalamayaan, askar diyaar u ah geerida islamarkaana usoo qalab qaatay sidii ay cadowga ugu xuray lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda, dad bulsho ku qanacsan ciidamadooda oo barbar taagan, qurbajoog sidoo kale dibaddii aan ka nasanayn oo taakulo wixii ay dhiibi karaan dhiibay, Isku tashi dadweyne iyo sidoo kale nidaam ciidan iyo maamul ay Puntland maanta halkan ku gaartay. Deegaano magac leh ayaa Daacish laga qabsada muddada 3da bilooda. Maantana waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii labaad ee howlgalka, wuxuuna ku ekaa Dhasaan oo maanta gashay gacanta ciidama maamulka Puntland. Deegaanada la xoreeyey, kasoo bilow Dhar Jaalle, ku xiji Haa, ka bilow Dhar Jaalle, ku xiji Tuurmasaale, waxaa ka mid a Jacayl, waxaa ka mid a Qurac, waxaa ka mid a Damdamaale, waxaa ka mid a Daraymadoobe, waxaa ka mid a Sheebaab, waxaa ka mid a Dhaadaar, waxaa ka mid a Dhasaan, waxaa ka mid a Damalax Xagare, waxaa sidoo kale ka mid a Miiraale, waxaa ka mid a Wangable, Ceelal iyo sidoo kale Buuro ayaa ka mid a.
Halkaana daawadayaashu saari
Waxaa sidoo kale ka mid a Xabley oo shalay gacanta ciidamada soo galay. Waxaa sidoo kale ka mid a Tashjiic, waxaa ka mid a Xalxal, waxaa ka mid a Dul, waxaa ka mid a Darayle, Haraariyo 1, 2 iyo 3 sidoo kale ka mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale meelaha Daacish laga qabtay deegaan la yihahdo Buq, waxaa ka mid a Darayle, waxaa ka mid a Buruc, Kayaxa ayaa sidoo kale ka mid a, Kaatir Oodan oo ka mid a meelihii ugu yaabka badnaa runtii oo dhulka waxyaabo la yaable loogu tegay. Kooxdu sida ay dhulka ka hoos u duleerisay si ay uga cararto yacni duqeymaha iyo dagaalada tooska ah, waxa ay waqti ku bixisay inay meeshaa qodaan. Marka aad fiirisana sida loo qodo meesha, aadaa ula yaabaysaa runtii. Awoodda ay ku qodeen dhulkaas way ugu babac dhigi waayeen ciidamada Puntland. Sidoo kale meelaha la xoreeyey waxaa ka mid a Curaar, waxaa ka mid a Ceel Ileed, waxaa ka mid a Timirshe, waxaa ka mid a Dharaar Il iyo sidoo kale Camayre ayaa ka mid a, Darayhel ayaa ka mid a, Xamure ayaa ka mid a, Biyo Caddaa ka mid a, Dhabanacdo ayaa ka mid a, Dabdheere ayaa ka mid a, Damalcagagub ayaa ka mid a, Kadilay ayaa ka mid a, sidoo kale Waarisoor ayaa ka mid a meelaha la xoreeyey. Waa tuulooyin yaryar oo inta badan magacyada dadku aysan, yani dhegaha dadku aysan maqlin ayaa ka mid a meelahan. Sidoo kale waxaa ka mid a Toga Arile, waxaa sidoo kale ka mid a Indhacidoole, waxaa ka mid a Ballidhidin, waxaa ka mid a Lahanti, waxaa ka mid a Wadada Siigo, waxaa ka mid a Janno Jiifto, waxaa ka mid a Raydabduub, waxaa ka mid a Dharinta Maygaagaa ka mid a iyo Dhasaanta Sare oo ah meeshii ugu dambeysay oo lagu soo gabagabeeyey howlgalka wejigiisii labaad.
Maanta lagu soo
Marka daacado marka la fiiriyo, Puntland waxay ka keentay howlgalkan natiijo aada u weyn. Tani waxay saabtay waa indhihii caalamka ay soo jiidato. Waxaa arrintaas sidoo kale Puntland ay u mahad celinaysaa Alla ka sokow oo garab weyn siiyey saaxiibada Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhanka cirka ka saacidaya.
Aad iyo aad.
Arrintaasna waxay ku heshay markii la arkay inay ka go-an tahay inay argagixiso la dagaalanto Puntland, garabay waxay ka heshay caalamkii, laakiin doorkii dowladda ayaa maqan weli. Puntland sida muuqatase waxaasoo dhan dhagaha ayay ka furaysatay, hadafkeedii ayana u dagaalantay. Dhinaca kale, halkan howlgalladan waxaa uga baxay Puntland rag qiimo badan, kuwaas oo dhiigooda ku qoray sidii ay u difaaci lahaayeen una xuray lahaayeen deegaanadooda. Guushuna waa gabagabo.
Dabcan sida aad Bashiir sheegtayba, meelo badanoo waxaa jira Puntland yacni ay dagaalka intii uu socday ku qabsatay oo runtii qaarkood ay ahayd Daacish yacni ay aaminsanaayeen tobannaan sane ay deganaayeen oo ay aada ugu saldhigteen. Hadda in wejiga saddexaad si deg dega loo bilaabo ayay dadki leeyihiin, si aysan kooxdii isu abaabulin, awood u yeelan, xubno Puntland aysan xataa maanta rabin inay ka baxsadaan oo in la qabto ay tahay sida hogaamiyahooda oo kale la rabo in la qabto. Haddaba howlgalkan in uu dib u dhaco ama uu xoogaa daaho hadday dhacdo, ma keeni kartaa in kooxdii dib isu abaabusho? Hadda sad ma tahay Puntland, maadaama kooxdii maanta maalin ay ka tabaryartahay aysan jirin, inay si toosa wejiga labaadna u bilowdo?
Waa maasantaa daacadu. Horta marka la fiiriyo dadaalkii lasoo bixiyey iyo meesha la joogo, meel laga istaaga lama joogo.
Aad iyo aad.
Guushii waa gabagabo, kaliya dhammaystir ay u baahan tahay sida muuqata iyo natiijada soo baxday. In hadda Puntland ay ciidamadeedu hakadaan oo ay yani wejiga saddexaad aysan hore ka bilaabin waa sax, waxay ka saacidi kartaa kooxda ina gabaadyo kale ay samaysato, isku tashiyo kale ay samayso, is-abaabusho. Sidaa daraaddeed cadowgu maadaama uu dhaawac culus yahay, ha jabay, in la dhammaystiro oo aan fursad la siin ay dadka arrimaha waa arrimaha dagaalada u dhunduleela ay ku talinayaan.
uu jabay,
Sida aan ognahay, dowladda federaalka Al-Shabaab ay dagaal ku qaaday deegaano kala duwan. Xasan Sheekh markuu xukunka soo koray, dagaalkii si fiicana loo galay, dardar uu ku bilowday, deegaano badanaa la xoreeyey, rag badan oo Al-Shabaabaa la dilay, laakiin dagaalkii waa hakaduu galay.
Aad iyo aad. Si fiican loo
Adiga sababo badan ha loo macneeyo inuu hakad u galay, in bajetkii ku baxaya uu hakaday, in dowladdii federaalku ay hakisay. Waxaan ognahay in Shabaab ay dib isu abaabuleen, deegaanadii la xoreeyey maanta dhammaantood dib loo qabsaday inta ugu badan.
Marka arrintaas waxay ku timid kadib markii nafis la siiyey dadkii, jaanis la siiyey. Marka Puntland waxa arrintaas waa ina cashar ka barataa wixii ku dhacay dowladda federaalka. Inkastoo aan ognahay in Puntland waxaan ay dhab ka yihiin inta laga arkay, laakiin guushii maadaama ay gabagaba tahay Puntland, waxaa la leeyahay arrinta yaysan fursad siin nimankaas. Midda kale, waxaan ognahay Daacish sideedaba dagaal foolka fool ah oo ilaa iyo hadda ay la gashay ciidamada Puntland oo ay guulaysato ma jiro. Ciidamada Puntland khasaaraha ugu yar ama khasaaraha yar ee gaara wuxuu ku yimid miinooyin wadada lagu aasoo la kacay iyo daroonno isqarxiso oo lasoo diray iyo mootooyin ismiidaamin lagu ayaga dhan ismiidaamin ay kusoo hareen qarax. Marka bal waxaa qiyaastaa dhul intaasoo sano Daacish joogtay oo miino lagu wada aasay, ciidamada Puntland sida ay inta u jiireen maanta ay afka u saaran yihiin. Marka si guud marka loo fiiriyo, Puntland natiijada waa gaarteene, dhammaystira keliya ayaa hadda la taagan yahay.
Bashir, aada u mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, idinkuna bal wixii aragtiyadiina ah, sida Bashiir uu sheegay iyo tabinteennaba sidaad ku daawateen, Puntland dagaalka culus ee ka socda, dad badan waxay ku talinayaan in aanan hadda yacni jaanis la siin kooxda ay dib isugu abaabusho. Haddaba adigu dadka aragtidaas qaba ma ka mid tahay? Maantoo kale waxaan u baahannahay fariimo dhaadheer oo aragti iyo fikir ku salaysan. Dhinaca faalada inoogu reeba barnaamijkaana. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaad leenahay